السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii koobnaa ay noo soo socday ayaynu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa bilowga suurat Attawba ama suurat Albaraa'a ama suurat Albaxuuth ama suurat Almubacthira. Magacaan badan ayay suuraddu leedahay. Ha marka waana maqradii saddexaad, aayadda koowaad ee suura Tooba ayay ka bilaabmi doontaa darsigeenu biidni illah, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 18aad ee suuratu Towba, waana maqradii saddexaad ee juskii 10aad. Suurat Atowba waa suura madaniya, waa suuradihii kusoo degay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hijrada kadib. Aayaadkeeduna waa 129 aayadood. Tartiibka ay suuradaha ka jirtana waa suuradda sagaalaad marka laga soo tiriyo xagga faatixada. Suurat Attawba magacaan badan ayay leedahay. Culimmadu waxay idhahdaan laba magac bay caan ku tahay. Magaca suuraddu ay ku bilaabantay ee la yidhaha Baraa'a. Baraa'ana waa la yidhaahdaa, sababta loogu bixiyana suuradda ayaa ku bilaabantay. Waxaa kaloo ka sugan saxaabada magacaan kale oo fara badan ay suuradda leedahay. Waxaa ka mid a suuradda magaceeda in la yidhaahdo Attawba. Towbana waxaa loogu bixiyey ba culimmadu yidhaahdeen aakhirka suuradda mowduuca ku yimid markaa saddexdii saxaabada ahaa markii ay ka hadheen ghaswatu Tabuuk, markaa aayaadkii kusoo degay aakhira suura waa loogu bixiyey. Sidoo kale culimmadu waxay dhahdaan waxay leedahay magac la yidhaha Albaxuuth. Baxuuthna waa maxay? Waxay baadhay suuratu Tooba oy faqday wixii laabaha munaafiqiinta ku jiray, ilaa ay tidhi wa minhum, waxaa ka mida, waxaa ka mida, tilmaamihii ay lahaayeen munaafiqiinta oo dhan ayay tilmaantay. Sidaa awgeed ayaa Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay siday suuratu Towba wa minhum wa minhum wa minhum ay u haysay oo u tilmaamaysay, wax ilaa ay ku dhowaatay inay tiraahdo hebel baa ka mida, hebel baa ka mida. Laakiin sidaasi Qur-aanku may dhicin, laakiin aad bay markaa u sifaysay munaafiqiinta. Sidoo kale culimmadu waxay dhahdaan waxaa la suuradda magaceeda Albaxuuth, waayo waxay aada u dabagashay oo u baadhay munaafiqiinta iyo wixii laabtooda ku jiray. Almubacthirana waa la yidhaha wixii laabtooda ku jiray dhan kale ay usoo rogtay marka ay dadka u sheegay. Aayado magacaan fara badanna markaa suuraddu way leedahay. Suuraddani waxay soo degtay sanadkii sagaalaad markii islaamku ay awoodoodu markaa ay dhammaystirantay, ha ay awood ay yeesheen. Sida awgeed aayadda shanaad waxaynu ku arki doonaa aayadda caanka ah ee culimmadu yidhaahdaan aayatu sayf. Aayaddaasi waxaa la yidhaahdaa 124 aayadood oo Qur-aanka ku jira ayay nasakhday. Aayad wallo Qur-aanka ay ku jirto iska cafiya, alcaf iyo safx, iska cafiya, iska dhaafa, ka jeesta mushrikiinta, aayaddaas ayaa nasakhday ee culimada qaarkood ay leeyihiin. Laakiin bacda baxthin tawiil iyo muxaqiqiintu aqwaasha ay yidhaahdeen, yacni Ilaahay baa og, laakiin qowlka ugu wanaagsan in la yidhahba habboon bay leeyihiin culimada muxaqiqiintiihi, in aayadani may nasakhin 124 aayadood, laakiin aayaadka ay ku soo arooreen ka jeesta, iska dhaafa, iska cafiya waxaa la isticmaalayaa haddii dadka mu'miniinta muslimiinta u timaado xaalad ducfiya, markaasaa la isticmaalayaa. Haddii ay muslimiintu quwo leeyihiinoo gacantoodu sarraysana, marka waxaa la isticmaalayaa aayatu sayf. Marka calaa xasba duruufta muslimiinta ku jirto ayay markaa culimmadu ay leeyihiin. Suuraddan waxay caan ku tahay inayna magac lahayn oo marka aad wada ogtihiin. Marka mas'aladana aad baa loogu dooday, laakiin haddaan dhowr qowl ka soo qaadano, yacni aqwaasha ka sugani waxa weeyaan Ibnu Kathiirka oo kale raximahullah, isagu wuxuu leeyahay uu ku koobay oo wuxuu ku soo koobay Ibnu Kathiir magac looma samaynin, laakiin waxay leeyihiin ahlulcilmigu waxaa laga soo naqilay saxaabada suuraddani inay ku soo degtay dagaal, yacni dagaal bay ku soo degtay iyo berinimo laga beri noqonayo dadka markaa mushrikiinta ah. Sidaa awgeed waxaana ka mid a saxaabada laga soo wariyey Cali bin Abi Taalib Radia allahu canhu in markaa isminka markaa sidaa looga tegay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin carabtu waxay dhaqan u lahayd marka ay ballan ka baxayaan ee cadaawad la muujinayo, markaa salaan kumay dari jirin waraaqaha ay qoraan, waayo bisinku waa ammaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim marka la yidhaha waa ammaan. Marka halkana suuraddan waxaa la muujinayaa dagaal, baraa'atun min Allah, saas marka ay ku bilaabmaysaa. Marka aqwaashaasi waxay leeyihiin mufasiriintu saxaabadu agtooda kamay keenin, waa laakiin waa aqwaal yacni dabcan ayna iyagu samaysan ee waxa weeye inay suuraddan kusoo degtay bilaa bisin. Waxaa jira xadiis daciif ah oo laga soo wariyo Ibn Cabaas radia allahu canhu. Riwaayadaasi ou leeyahay Ibn Cabaas, waxaan weydiiyey Cismaan bin Cafaan oon ku yidhi, maxaa markaa suuraddani magaca bisinka loogu dari waayey? Markaasaa wuxuu ku jawaabay ayla marka xadiiskaas, laakiin waxaan u sheegaya inuu xadiis daciif ya uuna ka sugnayn, laakiin riwaayaadkaa kale markaa iyo sharaxa ay ku bixiyeen aqwaashu ayaa markaa ay mufasiriintu marka ay ku tilmaamaan. Oo leeyahay marka riwaayadda Ibn Cabaas, ha suuradda Anfaal iyo suurat Towba, laba suuradood oo hal mowduuc oo isku mid a ka wada hadlaya maadaama ay yihiin, ayaan isku xijisiinay. Marka qaarkood waxay ka shakiyeen inay hal suuro isku tahay iyo inay laba suuro oo kala duwan ay tahay ayay yidhaahdeen. Marka dabcan suuratu Anfaal iyo suuratu Towbana isku waqti markaa may soo degin, laakiin xadiiskaasi waa xadiis daciif ah. Suuraddan bilowgeeda rasuulku sala allahu calayhi wasalam xajkii sanadkii sagaalaad isaguma soo xajiyin. Marka muslimiintu soo xajiyayeen, Abubakar radia allahu canhu ayuu raac iyaga uga dhigay markaa mas-uul oo maamulayay markaa dadkii xajka tegay oo arrinkooda gacanta markaa ku hayay. Marka markuu Abubakar diray ayaa waxaa ku soo degay rasuulka sala allahu calayhi wasalam 30 aayadood, 30-kaa aayadood oo bilowga suuratul Tooba ka mid ah. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cali bin Abi Taalib au diray. Aayaadkan markaanu ku arki doonaa inuu Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ou rasuulku faray oo ku yidhi, waxaad ogeysiisiin dadka iska soo xirtaa, waxaad ogeysiisiin in auna wax mushriki sanadka dambe. Horta ballamihii waa laga wada baxay, aayadahan ku arki doonaa. Marka dadku dhowr ba u kala baxeen: qolo ballankoodii ay bilowga hadhan tahay, qolo ballankoodu lala galay ballan aan waqti lahayn, gaalada rasuulka au la galay, iyo qolo iyaga au rasuulku sala allahu calayhi wasalam au la galay ballan waqti leh. Wixii kale oo dhan waa laga baxay. Wixii kale oo dhan waa laga baxay, laakiin waxaan arki doonaa qolo keliya hatay ayaa ballankooda loo reebay. Marka qolo keliya haatay ayaa loo soo reebi doonaa. Qoladaasina waa qoladii ay aayadku inoo tilmaamayaan ee rasuulka ballan la galay oo ballantii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan waxba ka nuqsaamina, sidooda ugu buuxiyey. Ballanka lala galayna uu ahaa ballan waqti leh. Kuwii kale oo dhan ballanka waa laga baxayaa. Waxaa leeyahay cid ballan la leeyahay ma jiro, waa muslimka awood buu yeeshay. Sanadka dambena nin kaafiroo kusoo xajiyi karaayay ma jiro Kacbada. Kow, laba, sanadka dambe nin qaawan oo Kacbada ku dawaafi karaana ma jiro. Anagii marka aayadii horena ka hadalnay in ay dadkan Carabta degan khaarij Maka dusha dabada degan mushrikiintu marka ay yimaadeen dharkii ay dembiyada ay ku galeen ayna markaa ku dawaafi jirin, waa dhaqan ay mushrikiintu samaysteen. Marka haddii ay nimankan xumsiyiinta ee reer Qureyshood ay siin waayaan dhar qaawanaan ayay dumarkii raggu marka ay ku dawaafi jireen. Arrinkan waa alla wuxuu leeyahay bismillahi alla wuxuu leeyahay marka suuradda markaa bisin ma laha. Alla wuxuu leeyahay baraa'atun. Marka baraa'a culimadu waxay dhahdaan mararka qaarkood waa yar muhiim xagga naxwaha in la yar tilmaamo si ardada lagu baraarujiyo, si marka ay u fahmaan. Baraa'a waa nakira. Nakiradana nuxaadu waxay dhahaan nimanka naxwiyiintu laguma bilaabo kalaamka. Sida awgeed waxay leeyihiin halkan waa khabar limubtada maxduuf, mubtada ka maqan meesha. Macnuhuna waa maxay? Waa haada. Muxuu noqonaya marka? Haadaa kani ama tani, baraa'atun waa beri noqosho ama beri ahaansho, min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, ila aladiina kuwii u ahaatay, caahadtum aada ballanka la gasheen, min almushrikiina oo mushrikiinta. Saa awgeed culimmadu waxay dhahdaan nakirada laguma bilaabo Hadalka, laakiin waxaa lagu bilaabaa keliya haati haddii ay wax faa'iideynayso. Marka halkan nakiradan ama tankiirkani wuxuu faa'iideynayaa weyneyn. Baraa'atun ay haadihi tani baraa'atun waa bari noqosho ama bari ahaansho min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, ila aladiina kuwii caahadtum aada la ballanteen ee min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah. Marka waa kan markaa fasiixuu, socda kuwiina mushrikiinta ahow, fil ardi, arlada dhexdeeda, arbacata ashhurin, 3 bilo, arbacata ashhurin, 4 bilood. Waclamuu, ogaada, annakum idinku gayru mucjizillaah, inaad tihiin kuwo aan alle cajzi gelinayn ama kuwo caajis gelinaya alle khayrkii inaad tihiin, yacni Ilaahay ma tihiin kuwo ka fakanaya oo ka baxsanaya. Wa ana Allaha, allana, mukhzi lkaafiriina, inuu hoojinayo markaas kaafiriinta. Marka 4 bilood ayaa loo qabtoo la yidhi dadkii ballamaha lalahaayoo dhan ballantiinii 4 bilood ayaad markaas ammaan aad helaysiin. Marka afartaa biloodna maxay ka bilaabmaysaa? Aayadda noo soo noo sheegi doona maalinta 10aad ee Dilxija, waxayna ku dhammaan doontaa maalinta 10aad ee Rabiicu Thaani. Ha, afarta bilood marka waa sidaa. Marka yowm alxaji alakbar ayaa culimadu isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin ma maalinta sagaalaad baa Carafada, qaarna ma maalinta 10aad baa, laakiin maalinta ciidda ayay culimadu markaa ku tilmaamaan. Ayib, Alla wuxuu leeyahay marka wa aadaanun, ogeysiis weeye kani, yani ka hore ayay marka ku cadfan tahay. Haadaa kani aadaanun waa ogeysiin min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, ila annaasi, dadka u ahaaday, yowma alxaji alakbar, maalinta xajka weyn, yacni maalinta weyn ee la guto acmaasha xajka oo maalinta 10aad. Markaasaynu soo sheegnay khilaaf baa la ka taagan, laakiin waxaa loo badan yahay inay maalinta 10aad tahay, waayo maalintaasi waa maalinta manaasigta xajka badankiisoo dhan la fuliyo, muslimiinta amsaarta degan xaj ka soo qeyb gelina marka ay ciidaan. Ana Allaha, alle waa markaa iclaankii, barii'un, inuu bari ka yahay min almushrikiina, kuwa mushrikiinta, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna inuu bari ka yahay. Marka waatan marka fain tubtum, haddaad toobad keentaan ood Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaan ood xaqi qaadataan oo shirkiga iskaga tagtaan, fa huwa kaasa khayrun lakum, idin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan ood iska diidaanna, hee, faclamuu, ogaada, annakum idinku gayru mucjizillaahi, inaad tihiin kuwo caajis gelinaya alle, cajzi gelinaya alle ghayrkii, yacni inayd Ilaahay ka fakanayn, Ilahay inaad caajis gelinayn ogaada, ood Ilahay ka baxsan karin. Wabashir, u bishaaree, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bicadaabin, inay leeyihiin cadaab aliim, cadaabun bicadaabin, cadaab aliimin oo xanuujiya. Marka yacni halkan iclaanku marka muxuu yahay? Loo dhibay Cali radia Allahu canhu iyo Abaa Hureere iyo saxaabadii, oo markaa markii Mina la joogay ay dadku meelahay fadhina ugu tegayeen: sanadka dambe nin mushrik oo soo xajiyi karaayi ma jiro, nin qaawan oo Kacbada ku dawaafaana way u dhammaatay wixii ka dambeeya, yacni wakhtigaa la tilmaamay. Dadka Ilaahay aan xaqiisa qaadana naar bay leeyihiin, qofkii Ilaahay xaqiisa qaatana dembigiisii hore waa laga dhaafay, waa islaamku wixii hore markaas uu baabiyaa. Alle wuxuu leeyahay markaa ila aladiina kuwii maahine, yani maxaan idhi markaa dadkii ballanka lala lahaa dhowr ba u kala baxeen. Kow, qolo ballan lala lahaa aan waqti lahayn, 4 bilood baa loo qabtay. Kuwa ballan lala lahaa laakiin 4 bilood in ka yar ah iyo ballankooda uu buriya. Dhammaan wixii ballan lala lahaa. Sida awgeed xitaa Suuratu Anfaal waa nin kusoo marnay markii lagu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haddaad ka cabsooto qolo aad ballan la gashay inay ballankii kugu furayaan, fambid ilayhim. Ilaahay wuxuu ku yidhi adugu rasuul Allow ballankoodii ha khiyaamaynin. Looma ogolo mu'miniinta iyo rasuulka inay ay la yimaadeen waxyaala khiyaamee, toos ha loogu sheego oo ha la yidhaahdo ballankii waan ka baxnay, maanta laga bilaabo ammaan ma jiro, dagaalba markaa inaga dhexeeya. Marka qoladana laga soo reebaya ila aladiina kuwii maahine caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina oo mushrikiin ah, uma intaa kadibna lam yanqusuukum aan idinka dhimin oon idinka naaqusin shay-an shaynaba, waxaad kula ballanteen Sidooda markaa u buuxiyey. Walam yudaahiruu, oonan u hiilinin oon u gargaarin, calaykum korkiina, axadan, axadna korkiina aan u hiilinin, oo qolo kale intay soo raacaan idinka iyaga u hiilin korkiina. Hee, kuwa maxaa la yidhi? Fa atimuu, u buuxiya, ilayhim iyaga, cahdahum ballankooda, ilaa muddatihim, muddadii aad la ballanteen. Marka kuwan laga soo reebo maxay? Waa kuwa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam au ballan la galay, ballankaa au la galayna au leeyahay daato faste daata au leeyahay. Kaba soo qad ama 2 sanaa u hadhay, ama 3 sanaa u hadhay, ama sanad baa u hadhay. Qoladii wakti ballan loo qabtay waktiyeysan oo waxa weeyaan iyaduna aan iyaguna markaa aanan ballankiina sidiisa u fuliyey, u buuxiyey, cidna markaa rasuulka intay usoo raaceen aan markaa ugu soo kaalmeyn, usoo hiilin oo rasuulka kusoo duulaysa, kuwa wax laal buuxsa. Awgeed waxaan ka arkaynaa halkan, walaalayaal, in islaamku uu yahay nolol adduunyadana qofka muslimka wuxuu ku nool yahay nolol wanaagsan oo raaxa, aakhirana markaas insha Allahu tacaala janno ayaa markaa sugaysa qofkii muslim markaa ku dhinta. Alle wuxuu leey: in Allaha alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Haddaba aayadda aad maqashaan qur-aanka ee leedaha aayatu sayf, ee in badan culimmadu ay yidhaahdaan aayaddaasaa nasakhday, yani iminka sheegaya bilowgiina 424 aayadood waatan aayaddan. Marka sida ugu wanaagsanna haddaan waanaga bilowgii soo sheegnay aayatu sayf, culimmadu waxay leeyihiin qaarkood 124 aayadood ayaa nasakhday. Aayad wallo ku jirto fa acrid, ka jeeso, iska dhaaf, saamax mushrikiinta, way nasakhday. Laakiin qowlka ugu wanaagsan in la yidhahdo habboon bay culimmadu leeyihiin, muxaqiqiinta ama mufasiriintu, aayaddani xukunka may nasikhine, waa aayadda markay islaamku sarreeyaan ay quwo leeyihiin. Haddii muslimiinta uu ku yimaado waqti dacfiya oo sidii muslimiintii mustadcafiintii Maka oo kale ay timaado, marka waxa u taalla iyagantiiba u taalla. Qowlka ay markaa ugu habboon. Alle wuxuu leeyahay: fa idansalakha, markay siibtaan ay dhammaadaan, al ashhuru alxurum, bilaha xurmadda lihi, faqtuluu laaya, almushrikiina, mushrikiinta, xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaanba, wakhuduuhum, qabta, waxsuruuhum, kooba oo isku hareereeya, waqcuduu lahum, u fadhiista, kulla marsadin, dhifays walba, yacni meel wallood u gali kartaanba, haa, meelood u cimilgali kartaanba, meel wal u gali kartaanba, marka ha loo fadhiisto oo waxa weeyaan lagu sugo. Si markaa marsadku waxa weeyaan waa qofkii kuu soo socday oo inteed meel ugu gabato markaa kuu soo dhawaado, markaad sidaa markaad qoorta uga goyso. Cimilgalna culimada qaarkood way yidhaahdaan. Alle wuxuu leeyahay: fain taabuu, haddii ay toobad keenaan kuwa mushrikiintii oo Ilaahay usoo noqdaan, wa aqaamuu salaata, salaadana ay oogaan, wa aatow zakaata, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, iska daayaan, yacni halaynina, hala dagaalamina. Haa, kuwaa wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, yacni macnaheedu waa maxay? Waa walaalihiin oo dee sidii idinkiiba idinma noqdeen, marka waa la ammaan gelinayaa. Ayib, in Allaha alle ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariista. Wa in axadun, haddii marka halkana waxaa laga hadlayaa haddii qof mushrikihi ou ku weydiisto magangelyo, haa, ayaa aayaddan ka hadlaysaa. Wa in axadun, haddii axad ama qof, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ihi, istajaaraka, ou nabadgelyo iyo badbaado ama magangelyo ou ku weydiisto, rasuul Allow, yani hadalkuna inaga way noo socdaaye, fa ajirhu, nabadgelyo sii, xataa ilaa yasmaca, ou maqlo, kalaam Allah, alle subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, thuma intaa kadibna abliqhu, yacni alle hadalkiisa waa qur-aanka weeyaan, abliqhu, gaadhsii, ma'manahu ama ma'manah, yacni meesha uu ku aamin noqonayo. Dalika kaasi biannahum iyagu qowmun, waa qowm, laa yaclamuuna, waxba aanan garan. Yani aayadan maxay tilmaamaysaa? Rasuulku waxaa leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, oo Alla ku leeyahay, haddii mid mushrikiinta ka mid yahay oo ku weydiisto nabadgelyo oo badbaado, badbaado sii ila oo maqlayo Alle subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Marka aayaadka loo sheego, qur-aanka loo sheego, lama dilo, ila meesha dagaal baa jira, soo maha, oo qolada muxaaribiin ah. Laakiin marka uu hawshiisii dhammaysto, askar baa lagu darayaa, niman ilaaliya, waxa la gaadhsiinayaa meesha uu ammaan ku noqonayay, yacni beledkiisii. Innaga xitaa markii dagaaladu dhaceen Dadku waa laysqabo, laisleelin jiray, soo ma? Marka qofku wuxuu ku badbaadayaa uun yacni meel beledkiisi au dhashay inuu tago. Marka islaamku samaaxat alislaam iyo islaamka sidaasuu marka u yahay. Qofkii wax khiyaameeya unbaa la dilaya, laakiin qofku haddii walaalo ilaah baa la noqonaya. Qofkii mushrika ah ee shalay kula dagaalamayay ee qoorta kaa goynaya, hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, kula mid buu noqonayaa. Yani islaamku waxa weeyaan shay aada runtii cajiib ah weyn. Aayaddan waxaa la sheegaa, yani kuma fasiraya, laakiin qiso ka sugan Abu Xaniifa aad u caqli badan buu ahaa. Khawaarijtuna niman muslimiinta dhibay ay ahaayeen. Waxtaa waxaa la yidhaahdaa Umawiyiinta dowladoodu waxay la tabarin weyday 400 oo khawaarij ah, intaasoo boqoloo kun bay. Waa niman waxayan khatara, muslimiinta fitna kuwa dhib ku hayeen. Marka qolo khawaarija isagoo Baqdaad masaajkiisa wax ku dhigay, maalin ay masaajkiisii soo galeen, seef bay sitaan. Markay sidaa usoo galeen buu arkay Abu Xaniif. Markaasuu nimanku waa khawaarij sooma, ardaydii buu ku cid hadli kartaa ma jirto. Markaasuu ku yidhaahdeen, maxaad haydeen? Markaasuu yidhi, waxaan nahay mustajiriin, kuwa muslimiinta magangeli weydiistay, laakiin mushrikiin baan nahay ma odhan. Markaasuu nin kaloo ag jooga, marka waa caalim ninkan khawaarijka, nin kaloo ag jooga buu yidhi, qur-aanka Ilaah ku akhri. Markaasaa lagu akhriyay qur-aankii. Ila aayaddan maxay leedahay? Xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqu ma'mana. Saasuu kaga tegay, markaan saasuu ku badbaadiyey. Marka caqliga iyo xikmadda marka uu lahaa Abu Xaniif. Alle wuxuu leeyahay, kayfa sideeba yakuunu oo ugu ahaanaya lilmushrikiina kuwa mushrikiinta siduu ugu ahaanaya, siduu ugu habboonaanayaa hee cahdun ballan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa wa cinda rasuulihi iyo rasuulkiisa agtiisa, ila aladiina kuwii maahine caahadtum aada la ballanteen cinda masjid alxaraami, masjid alxaraamka ama masjidka xurmada la agtiisa maahine, kuwa kale markaa uma laha, uma habboona in la siiyo markaas ballan. Alla wuxuu leeyahay, fama staqaamuu inta ay idin toosan yihiin, fama staqaamuu inta ay idiin toosan, fama staqaamuu lakum inta ay idiin toosan yihiin idinka hee, fastaqiimuu lahum idinkuna u toosnaada. Yacni inta iyagu ay ballankooda ballankiina idiin fulinayaan, idinkuna ballankiina u fuliya. In Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa muttaqiinta. Waad arkaysan walaalayaal, qur-aanku dul mushrikiina oo hadday ku arkaan qoorta kaa goynaya ayuu qur-aanku leeyahay, haddaad ballantaan ballantiinii fuliya. Fama baalak dad muslimiina oo waxa weeyaan isku afa oo walaala oo isjecel, haddii ay isqabtaan waxaa loo baahan yahay in la kala xishoodo. Alla wuxuu leeyahay, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, yacni inayna qoomad isku cadhaysan tihiin idinku qaadina cadaalad samayn weydaan. Ilaahay in laga boqo. Bal u fiirsa aayaadkaas, mushrikiin baa laga hadlayaa, haddana mu'miniintii iyo rasuulkii baa lagu leeyahay Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta, xaqa dadku waxay leeyihiin siiya. Alla wuxuu leeyahay, kayfa sideeba ay ugu ahaanaysaa kuwa mushrikiinta a ballan hee, wa in yadharuu calaykum hadday idinka reeyaan oo idinka awood helaan kuwa mushrikiintii hee, laa yarqubuu idiin ilaalin maayaan, fiikum dhexdiinna ilaalin maayaan, ilan wada dhalasho, walaa dimma iyo ballanba. Kuwa mushrikiintii hadday idinka kor maraan oo idinka reeyaan oo idinka adkaadaan hee, wada dhalasho ilaalin maayaan oo waan wada dhalanay ma eegayaan, walaa dimma ballan aad lahaydeenna idin eegi maayaan. Yurduunakum waxay idinku raali gelinayaan, biafwaahihim afafkooda ayay idinku raali gelinayaan, hadal fiican bay idinku leeyihiin oy leeyihiin waani badbaadinaynaa, yacni waxa weeyaan qoladaa unbaa xun, kuwa muslimiinta qaarka umaan ku duulaynaa, idinka iskuullahanii samaynaynaa, yani hadal fiican aya markaa la imanayaan buu ahle. Wata'baa quluubuhum quluubtooduna waxay af ka leeyihiin way diidan tahay, raalli kama aha, xumaan baa ka buuxda. Wuxuu leeyahay, wa aktharuhum alle badankooduna faasiquuna waa kuwo markaa daacadda Ilaahay ka bacay, daacadda Ilaahay ka baxay. Markaa waa tilmaam baan arkaynaa. Markaa sidee bay ugu ahaanaysaa kuwa mushrikiinta ah ayuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala ballan, iyagoo hadday idinka kor maraan, yacni waxa weeyaan, yani iminka dadka muslimiinka hadday meel qabsadaan ama meel ka tagaan waxma burburiyaan, laakiin dadka Yahuudda waa anaga suurat kusoo arkayna, suuratu Xashr oo kale, yukhribuuna buyuutahum, maray guryahooda ka baxayeen way burburinayeen. Iminka laftooda marka ay ka baxayaan dhulka ay degan yihiin markaas way burburiyaan, laakiin dadka muslimiintu saa maaha. Alle wuxuu leeyahay marka masaladaas waxay tilmaamaysaa, yacni waa masalada in gaaladu xitaa haddii ay wax ku daraan inayna marka ayna ku jeclayn. Alle wuxuu leeyahay, ishtarow waxay iibsadeen, biaayaati illaahi aayaadki Ilaahay bay ku iibsadeen, Thamanan, lacag, qaliilan yar, thaman yar ayay ku iibsadeen. Fasaduu, waxay ka jeediyeen, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ayay horta marka hore naftooda ka jeediyeen, dadkiina ay ka jeediyeen. Innahum iyagu saa'a, waxaa xumaaday, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Alla wuxuu leeyahay kuwa mushrikiintiihi laa yarqubuuna idiin ilaalin maay, laa yarqubuuna u ilaalin maayaan, fii mu'minin, qof mu'min ah, ilan wada dhalasho, walaa dimma, yacni qaraabo iyo wada dhalasho iyo wax wada dhalashaa u ilaalin maayaan, walaa dimma, ballantoona u ilaalin maayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu almuctaduuna, kuwa xadgudbay. Alla wuxuu leeyahay fain taabuu, hadday toobad keenaan. Waa toobaddu markaysaa walaalayaal mar walbay furan tahay. Nimankii asxaabul ukhduud waa xasuusteen qisaas soo maha, ee intay muslimiinta laayeen, ay godad u qodeen, oy dab ku shideen, oy ku rideen, oy weli ku qosqoslayeen, maray ku rideen ku raaxaysanayeen, ayuu Ilaahay yidhi hadday toobad keenaan toobada laga aqbalaya. Ilaa inta qofku uu nool yahay toobaddu way furan tahay, laakiin maalinta ay naftu qadhqadhlayso ama cadceedu dhanka kale ay kasoo baxdo ama qofku dhinto, khalaas, yani wuxuu mushriknimo hadduu ku dhinto naxariis markaas ma jirto. Alla wuxuu leeyahay fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, oy salaada ogaan, wa aatow zakaata, oy zakada bixiyaan, wa aatow zakaata, ay sakada siiyaan ama sakada bixiyaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, fi diini, diinka dhexdiisa. Haddii ay ka toobad noqdaan waxay sameeyeen oy salaada tukadaan, yacni eeg, salaadu cajiib weeyaan. Yacni qofka culamadu waxay dhahdaan waciidku waxyaalaha uu ku soo arooray in la jilciya maaha. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, man taraka salaata faqad kafar, qofka salaada ka tagaa u gaaloobay. Adugu haddaad ku macnayso sheekho wadaadow, yacni kufri duuna kufri, waxaa jira gaalnimo gaalnimo ka hooseysa, qiimihii salaadaad hoos u dhigtay. In sidaa uun lagu daayaa fiican. Rasuulku wuxuu yidhi qofka aan salaada tukanin waa gaal. Marka qofku marka lagu yidhaahdo haddaana tukan muslima tihid, intuu isdaba qabtuu dadaali oo isagana dani ugu jirtaa. Saa awgeed salaada waxaynu ku arkaynaa inay muhiimad alle. Alle wuxuu leeyahay fain taabuu, hadday toobad keenaan, waaqaamuu, ay toosiyaan, asalaata, salaada, waatow zakaata, zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum, idan waxay noqonayaan walaalihiin, fi diini, diinka dhexdeeda. Alle wuxuu leeyahay wanufasilu, waan u kala dhigdhignaa ama waan faahfaahinaa, waan kala dhigdhignaa, alaayaati, aayaadka waxaan u kala dhigdhignaa, liqowmin, qowm, yaclamuuna, wax garanaya. Alle wuxuu leeyahay wain nakathuu, hadday buriyaan, wain nakathuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaarahooda. Aymaan xaggan waxaa laga wadaa ballamahoodii adadkaa, yacni ballamahoodii iyo dhaarahoodii hadday buriyaan. Wain nakathuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaarahooda, min bacdi cahdihim, ballankooda ka bacdigeed ama ballankooda kadib, watacanuu, oy duraan, fii diinikum, diintiina, faqaatiluu, la dagaalama, a'imata alkufri, gaalnimada madaxdeeda ama gaalada yacni hoggaankeeda. Wuxuu le alla la dagaalama. Inahum iyagu laa aymaana lahum, yacni ballamo uma aha, wax ballan le maaha, lacala yani ballan, laa aymaana lahum, ballan ay leeyihiin ma jirto, lacallahum yantahuun, waxay mudan yihiin inay ka joogsadaan gaalnimada iyo ballanburinta markaa ay ku jiraan. Culimadu waxay dhahdaan aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka loo soo daliishado qofku hadduu diinta au dacniyo, tusaale ahaan rasuulka haddii la caayo qofka in la dilo ayay soo daliishadaan markaan. Alaa tuqaatiluuna, halkan wuxuu leeyahay alla lima laa tuqaatiluuna, maxaad ula dagaalami laadihiin ama miyaad la dagaalantaan? Marka haddaan taa nafyiga ku wadno, alaa tuqaatiluuna, maxaad ula dagaalami laadihiin, qowman, qowm, nakathuu, buriyey, aymaanahum, ballamahoodii ad adkaa, yacni mawaahiiqdoodii ad adkaa kuwa markaa buriyey, wahamuu, ee ku fikiray ee ku hamiyey, biikhraaji rasuuli, rasuulka ka soo saarintiisa Maka laga soo saaray. Wahum iyagu bada'uukum, iyagaa idinku bila, wahum iyagaa bada'uukum, idinku bilaabay, awala maratin, markii ugu horreysayna dagaal iyaga ayaa idinku bilaabay wuli Alla subxaana wa tacala. Aayaadkan sharax buu u baahan yahay. Suuraddan waxay soo degtay sanadkii sagaalaad, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam sanadkii sagaalaad iyaga isagaaba ka talinaya markaa Maka. Sidee markaa laysku waafajinayaa? Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa laysku waafajinayaa Rasuulku markii uu Maka furtay, niman madaxa oo madaxdii Qureysha ayaa cararo baxsi ku maqan, kuwaasi way ka hadlaysaa ayay culimmadu leeyihiin. Ama waxaa la odhan karaa guud ahaan aayaddu waa caam oo meel walla oo muslimiinta lagu dhigo marka waa lagu isticmaali karaa. Masalada dagaalkana culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa la odhan karaa fatxi Maka ballantii iyagaa ka baxay, waayo markii ay qoladii iyaga bahwadaagga la lahayd ay caawiyeen, ay taageereen, ama Bakra la odhan jiray ee Khusaaca korkeeda ka caawiyeen, iyagaa ballanka ka baxay. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan Beder dagaalka iyaga ayaa soo duulay, waayo markii lagu yidhi Abu Sufyaan wuu badbaaday safarkiisii, waxay yidhaahdeen ma joogsanayna, Beder baan geel ku qalanaynaa, aan noogu kusoo tumanaynaa. Marka iyagaa dagaalka bilaale. Wuxuu leeyahay: alaa tuqaatiluuna, maxaad ula dagaalami laadihiin, qowman qowm nakathuu buriye aymaanahum ballamahoodii, wahamuu oo ku hamiyey biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisa inay Maka kasoo saaraan, ka soo saareen, walxaal hum iyaguna bada-uukum ay idinku bilaabeen dagaalka awala maratin, markii ugu horreysay. Ilahi wuxuu leeyahay: atakhshawnahum, ma iyagaad ka baqaysaa? Haa, ma istaahilaan kuwaas in laga baqo. Faallaahu Allah axaqu ku mudnaan badan an takhshawhu, inaad isaa ka baqdaan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Alla wuxuu leeyahay: qaatiluuhum, qaatiluuhum, la dagaalama kuwiina mu'miniinta ohow, yani qaatiluu, la dagaalama, ayuha almu'minuuna, kuwa mu'miniintu, haaulaa'i, kuwa mushrikiinta ah. Qaatiluuhum, mu'miniinay la dagaalama mushrikiinta. Yucadibhum Allah, wuu cadaabi Alle, biaydiikum, Allana wuu cadaabi marka hore, waxaa kaloo Alle ku cadaabi biaydiikum, gacmihiina. Qaatiluuhum, la dagaalama mu'miniina mushrikiinta, yucadibhum Allah, Alla wuu cadaabi, biaydiikum, gacmihiina, wayukhzihim, wuu hoojin oo uu duleyn iyaga, wayansurkum, idinkana wuu idinka gargaari, calayhim, korkooda oo idinka helin, wayashfi, Alla wuu caafin, suduura qowmin, qolo laabahood, mu'miniina, mu'miniin ah, yacni qolo ciil qabtay oo nimankaa ciil u qabtay ayaa ku farxi doona. Waxaa la odhan karaa waxay dhahdeen Khusaaca oo lagu xadgudbay ama dad kale ma iyo markaa dadka mu'miniinta. Alla wuxuu leeyahay: wayudhibu, Alla uu geyn, gayda quluubihim, ciilka ku jira quluubtooda hee, wayatuubu Allaahu, Allana uu ka toobad aqbalaa, calaa man yashaau, ciddii au doono, yacni qofki Ilaah u toobad keena Ilaahay toobadiisa uu ka aqbalaa. Wallaahu Allana caliimun, waa mid wax walba og, xakiimun oo falsan oo waxa weeyaan arrinkiisa oo xikmad ku salaysan yahay. Alla wuxuu leeyahay: am xasibtum, ma waxaad u malayseen mu'miniinay, an tutraku. Aayadkan aada loogu fiirsado. Qofka bini aadamkii intuu adduunyada ku nool yahay wuxuu ku jiraa un imtixaan. Haddii barwaaqo lagu siiyo, Ilaahay maal fara badan oo ku siiyan, Ilaahay ku eegayaa inaad Ilaahay ugu mahadnoqdo, Ilaahay meesha uu ku faray inaad ku bixiso, khayrka inaad ku dadaasho. Haddii au Ilaahay dhib au kuu keenina, yacni au yacni cudurro iyo baahi iyo faqri au kuu dhaco, ama yacni geeriyo ama waxay ku dhacaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku eegayaa inaad ku sabirto. Marka rasuulkuna waa ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min, ina yacni waxaa lala yaabo oo yaab leh mu'minka amarkiisa, amarka mu'minku dhammaantii waa khayr buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Hadday dhib ku dhacdo qofka mu'minka uu ku sabraa, ajir buu ka helayaa. Haddii ay barwaaqo au helana, wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, wuu ku shukriyaa oo Ilaahay buu ugu mahadnaqaa, kaana ajir buu ka helayaa. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: arrinkaasi uma sugnaanin qofka mu'minka amahine. Idan mu'minku sidaa weeye. Markaan noloshiisa halkaan daba loo fiirso, Alla wuxuu leeyahay: am xasibtum, ma waxaad malayseen mu'miniinay, an tutraku, in laydinka tegayo, walamaa yaclam illaahu, isagoon weli Alla ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu ku jihaatamay, aladiina kuwa jaahaduu jihaatamay, minkum, oo idinka mida ee jidka Ilaahay ku jihaatamay, ee waxa weeyaan yacni ku dagaalamay kelmadda Ilaahay inay kor noqoto. Masalada jihaadka iyo dagaalkana masalo runtii aada muhiim ah weyaan. Dadku waxay yidhaahdaan labada dhinac, labada extreme ma fiicna. Inuu qofku yidhaahdo diinta Islaamku yacni jihaad ma jiro, waxba ma jiraan, isagoo markaa dad gaalaa kusoo dhaweysanaya, arrinkaasi yacni waa aayaadka Qur-aanka iyo ka hor imanaya. In la yidhaahdo sidoo kale Gacan iyo dadkii dagaalun baa lagu soconayaana maaha Qur-aanku sidaa. Qur-aanku marka waa dhexdhexaad weeyaan. Dadka uu dagaalin ka dhexeeyana waa dagaal, dadka ay nabadnaga dhexeysa waa nabad. Laakiin muslimiintu dadku iyagu waxa weeyaan waa dad nabadeed, waa dad waxa weeyaan yani arrinkaas ayaa muhiim markaas in lagu bar. Alle wuxuu leeyahay: Ama xasibtuma waxaad malaysan an tutrakuu in laydinka tegayo, walamaa yaclam illaahu isagoon weli ogaanin Alle, aladiina kuwa jaahaduu ku jihaatamay, aladiina kuwa jaahaduu jihaatamay, Ilaah jidkiisa ku jihaatamay, minkum idinka idinka mida, walam yattakhiduu eenan samaysanin, min duuni illaahi alla sokadiina aanan samaysanin, walaa rasuulihi iyo rasuulka sokadiisana aanan samaysanin, wala almu'miniina mu'miniinta sokadoodana aan samaysanin, waliijatan. Macnay markaa tahay waa bitaana min alkufaari yuwaaluunahum, kuwo xog ogaal u ah oo sirtooda haya oo gaalo ah haa aan samaysanin oy arrinkooda u dhiibtaan oy ku aaminaan hee haa. Wallaahu allana khabiirun waa mid xog ogaal ah. Oo muxuu ka xogaal u yahay? Bimaa shayga tacmaluuna marka aad samaynaysaan. Macnaa aayadka macnaheed waa maxay? Ilaahay waa laydin imtixaamayaa ilaa uu ogaado qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ku kalsoon, in lagu ogaado qof markaa ka weli dhiganaya gaalada. Anaga suuratu Anfaalna kusoo marnay markaas, yacni kuwa gaaladii waladiina kafaruu awliyaa, yacni qolada kale ayay markaa weli u yihiin. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Haddaad aamintaan gaalada, waa tan kusoo marnay suuna Anfaal, suuratu Anfaal, oo iyagaad aamintaan ood waxa weeyaan wa arrinkiina u dhiibatiin ood sirtiina u dhiibatiin, fasaad weyn ayaa dhacaya. Saa awgeed wuxuu le Alla subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay markaa kuwa mu'miniinta: am xasibtum ma waxaad malayseen kuwiina mu'miniinta an tutrakuu in laydinka tegayo, walamaa yaclam illaahu aladiina weli isagoon weli Alla ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu minkum Ilaahay dartii u jihaaday, walam yattakhiduu aynan samaysan. Markaas waa kuwa aanan samaysan weeye, min duuni illahi Ilaahay sokadii, walaa rasuulihi rasuulka sokadiisa, wala almu'miniina mu'miniinta toona sokodooda, waliijatan kuwa gaalo ah oo waxa weeyaan ay sirtooda u dhiibtaan oo xogtooda u dhiibtaan oo u soo galo oo arrinkooda haya. Wallaahu allana khabiirun waa mid waxa lu og bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Alla wuxuu leeyahay: maa kaana uma haboono oo uma ahaanin lilmushrikiina kuwa mushrikiinta, kuwa uma haboono uma ahaan mushrikiinta weli Alle, an yacmuruu inay camiraan masaajid Allaahi alle masaajidiisa, shaahidiina iyagoo ku markhaati kacaya, calaa anfusihim nafahooda, bilkufri gaalnimo ayaan xaal iyagoo ay ku markhaati kacayaan nafahooda bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwaasi xabitat waxa burtay acmaaluhum acmaashooda, wa fi nnaari naar dhexdooday hum iyagu khaaliduuna kuwa kuwaaraya yihiin. Idan waad arkaysin walaalayaal masaajida Ilaahay mushrikiintu. Marka nimanka mushrikiintu aayaddan waxay culimadu yidhaahdaan, nimankii mushrikiinta waxay yidhahdeen: annagu waxaan degannahay Mako, masaajidka Beytalxaraamka gacanta annagaa ku hayna, annagaa maamulna, annagaa xujaaj soo dhoweyna, waxa weeyaan annagaa camirna. Markaasuu Allah subxaanahu watacaala aayaadkan uu soo dejiyo leeyahay uma habboono mushrikiintu masaajidka Ilaahay inay maamulaan. Anaga aayada horan kusoo aayadka horan kusoo qaadanay, iyaga inuu camuraan uma habboono, iyaga oo naftooda ku qiraya shirkiga ay la yimaadeen sababtiisa inay gaala yihiin. Kuwaasi acmaashooda way burtay, waxa ay sameynayaanna Ilaahay ma aqbalay ayuu leeyahay. Marka kuwa ku habboon masaajidka inay maamulaan waatan. Alle wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru waxaa camira uun masaajid Allaahi alle masaajidiisa man aamana qofka rumeeyey billaahi alle walyowmi alaakhir iyo maalinka dambe. Had iyo jeer waa laysku xidha badanaa maalinka dambe iyo alle. Qofku haddii uu aakhiro rumaysan yahay adduunyada ma seexanaya? Haddaad aaminsan tahay in nolol kale jirto oo waxa weeyaan janno aanan dhammaanin, Ilaahay wuxuu leeyahay markaas waxaa jira janno muqiim weligeedna dhammaanayn iyo cadaaban weligii dhammaanayn, cadaabulqabri baa jira, maalinka qiyaama ceedaa laysku soo dhaweynaya. Marka qofka waxaasoo dhan aaminsan ma hurduladii hurdaladii maayo, laakiin habeen iyo maalin yacni wixii Ilaahay ku kalifay ayuu markaa ku dadaalay. Sida awgeed ayaa laysku xidhay. Alle wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru waxaa camiroon masaajid Allaahi alle masaajidiisa man aamana qofkii rumeeyey billaahi alle walyowmi alaakhir iyo maalinka dambe. Ilaahay maalinka hayna badbaadiyo. Wa aqaama asalaata salaadana ooga, wa aata azakaata zakadana bixiya, Walam yakhsha, aynan ka baqin, ila Allaha, Alla maahine. Yani Alla maahine, cid kale aanan cid kale aan ka baqin Alla maahine, yani Alla un ka baqa. Facasaa kuwaasi waxay mudan yihiin, facasaa waxay mudan yihiin kuwa, facasaa waxay mudan yihiin ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay ka mid an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina. Facasaa waxay mudan yihiin ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina, kuwa markaa hanuunsamay. Marka aayaadkani waxay ka hadlayaan yacni masaajidka camiritaankiisa. Camiritaanka masaajidkana dadka u xaqlihi inay yihiin dadka Ilaahay rumaysan. Sida awgeed, insha Allahu tacala, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu ku dadaalno diinteennu, aynu baranno, aynan ku dhaqanno, Ilaahayna inuu inaga dhiga markaas kuwa masaajidiisa camira, acmaashoodana marka la aqbalo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.